Xarunta Saryan Museum ee lagu kaydiyo dhaqanka, ansaarta qadiimiga iyo taariikhda halganka Somaliland ayaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayey sanad guurada shanaad ee kasoo wareegtay aasaaska xaruntaasi. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland, mujaahidiin, qoraya iyo xubno kala duwan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay aasaasaha xarunta Saryan Museum, Siciid Shugri, oo ka warbixiyey taariikhda goobtani.
Saryan Museum waxa laba cagaha loo taagay 1916-kii. Wuxuu hana qaadayse laakiin 1917-kii markii officially la furay. Saryan, sidaa ogtihiin, waxa weeye madxaf wadani ah oo ka turjuma dhaqanka iyo identityga dadka Somaliland. Haddaan iyar ku soo ururiyo waxyaabaha section u kala qaybsan yahay museumku, waa qayb dhaqan iyo qayb siyaasad iyo taariikh isugu jira. Sanadkan aynu maanta ku jiro oo aan dhammaan, waxayna soo booqday 15 waddan oo ay ka mid yihiin waddanka Greega oo laba qof ka socdeen, France, USA, UK, Finland, Ukraine, Italy, China, Ethiopia, Kenya, Turkey, South Africa, Spain, Hong Kong iyo Jabuuti. Intaasoo visitor baa inoo yimi.
Dhankoodayguna halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, mujaahidiintii, qorayaashii iyo xubnihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadani.
Waa qayb waxbarashada ka mid ah in qofku barto hiddaha iyo dhaqankiisii iyo raadraacii iyo hadhaagii ilbaxnimooyinkeennii. Markaa dee dhaqankeennaa aynu jeclaysiino. Museumkani meelaha jeclaysiino ayuu ka mid yahay, sawiro, artist, bugaag. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Wasaaradda waxbarashadana intan in ka badan aynu isku xidhaano.
Halkan dowladda hoose ka dhisan tahay oo malaa aad soranaysa waa wadni magaalada, mase jaamicii, xaruntii dowladda hoose, berigaa madxafkii, maktabadii, masraxii ay wax badani ku kulmeen ayaa mid wareegsani ku ooli jiray, laakiin tii aan sidaa usii horumarsanayn. Aniga waxay la tahay inaynu ka wada qayb qaadanno sidii aynu u korin lahayn, aynu u kobcin lahayn, aynu u soo ururin lahayn.
Waxa dhaqanka iyo taariikhda cadow aada iyo aada u fara badan bay lahaan jirtay, mar walbana way leedahay. Waxaana cadowgaasi had iyo jeer uu isku masilaa inta ummadda ugu jaahilsan.
Saryan waxa weeye waxay doonaysaa wax lagu soo horto taariikhdeenna Somaliland haddaynu nahay oo adduun weynahoo dhan u yimaado. Halkan wuxuu inooga tirinayay dowlado badan oo ka soo qayb galay oo doonaya oo mid waliba wakhti ku soo lumiyey iyo dayaaradda. Waxa markaa anaga aan u baahanahay ama au wada baahantihiin oo u jeelantihiin inaynu wax badan samayno oo intan ka badan.
Isagoo physical wixii oo la taaban karo, taariikhdii oo la taaban karo oo nool ayaa taala. Hadday tahay marka tii halganka hadday noqoto, waxaan xusuustaa markii igu dambeysay, inkastoonan maanta wakti u helinaan eego, waxii soo jiita waxaa ka mid ahaa waqtigii halganka dad badan oo soo galay, ilaa qoryihii ay la soo galeen nambarkoodii magacoodi bay isku horyaal. Dhalinyarada waxaan odhan lahaa, si aad u kaalmaysaan, fadlan asxaabtiina weliba guruubada jaamacadaha dhigtaa inay yimaadaan. Wixii bugaagta halganka laga qorayna, Siciid iyo qolooyinka mujaahidiinta oo booba kowka yahna, waxaan odhan lahaa meel library oo ay ka akhriyi karaan wixii dhacay, kolka iyadoo physical arkaan inay akhriskiina ka geli karaan oo aanay raadin buuggii ka hadlayay waxa in loo sameeyo.
Hiddaha iyo dhaqanku waa wax ballaaran. Qof waliba wuxuu jecel yahay ninka meesha fadhiya inuu arko sawirkiisii isagoo yar oo dhashay, isagoo iskuul ku jira, isagoo malcaamad ku jira, isagoo koraya, isagoo weynaanaya. Waxay siinaysaa siduu u ekaa noloshiisa oo dhan. Museumku ama matxafku waxa weeye dhaqanka Soomaaliga ama dadka Soomaaliga say u ekaayeen zamaankii ay noolaayeen intii soo jireen oo dhan. Marka haddii dhaqankii la xafido oo la hayo, qofka markaa jira wuxuu arkayaa mar walba dadkiisu caynku u ekaan jiray, siduu ahaan jiray, siduu u noolaa, siduu wax iskugu ahaa.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.